Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo saaray baaq dheer oo ku saabsan soo jeedinta bulshada iyo baraarujinteeda dhinacyada baaqa abaaraha, taasoo madaxweyne ku-xigeenku ka jeediyey isagoo shir jiraad qabtay magaalada Hargeysa. Guud ahaanse waxaynu la soconnaa in sanad kasta marka ay gaadho xilli abaareedka ay dhacdo abaartu oo ay noqoto mid jirtay ilaa iyo Ingiriiskii, oo marna lagu jiro daadka oo dadka laga soo reebo, marna ay jirto biyo dhaamis iyo gaadhigaadhisaar, taasoo inta badan xukuumadaha kala dambeeyey ee xilligii dowladnimada aynu qaadnay ilaa maanta aanay waxba ka bedelin guud ahaan hanaanka qorshe ee markaasi wax lagaga qabanayo ama guud ahaan lagaga hortegayo in kayd laga sii dhigo ama looga diyaariyo, maadaama baadka iyo biyuhuba ay hoos u dhacaan xilliyada jilaalka, taasoo aynu ognahay goob ahaan juquraafiyadda marka laga eegayo dhinaca cimilada halka aynu ku naalno oo loo yaqaano meelaha lamadegaan eeka, taasoo inta badan ay ka dhacaan ama dhirtaasi ay noqoto mid had iyo jeer xilliyadaasi caleenta daadsa, baadkuna uu qalalo, biyuhuna ay noqdaan qaar kura. Laakiin inta badan qorshayaasha xukuumadaha ka jira dalalka Geeska Afrika dhammaantood waxay dabeecadaasi ka wada siman tahay in aanay arrimahaasi ka taxadirin, mar kastana sanadka qaybtiisa ugu dambeysa ee xilligaasi jilaalka ay timaado qaboobahaas iyo buskaas iyo dhibaatooyinka dhinaca markaasi soo food saara reer miyiga, gaar ahaana dadka xoolo dhaqatada. Bal haddaba baaqa madaxweynaha oo markaasi ku-xigeenka oo halkaasi kasoo jeediyay baaq dheer arrintiisa halkan aan ka wada daawano ee daawasho wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta halkan usoo joogsanay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan usoo joogsanay haddaan nahay gurmadkii guddigii gurmadka abaaraha qaranka inaan ku dhawaaqno in abaartii meel adag marayso, kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta. Guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda. Howlgelin kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booydihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay'adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimayntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega.
Sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saamayn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 milyan oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida, in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay'adaha caalamigaa, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Ugu dambeyn xukuumaddu insha Allah laga bilaabo Sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in booyadihii la diray maahina in biyo dhaamis intii awooddeeda ah in bisha maxaa Sabti soo socota insha Allah iyo saddexa gobol ee weliba bariga yaa laga bilaabaya loo biiri doonaa. Waxaa kaloo la qaybin doonaa oo loo qaybinaya saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkooda.
Odayaal iyo madax dhaqameed warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay si weyn u taageeri doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa Maxkamadda Sare ee Somaliland oo ku saabsan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland.
Qodobkeena labaadna waxaanu kusoo qaadanaynaa kulan siyaasadeed kooban oo beesha galbeedka Hargeysa degta ay isugu yimaadeen, kuwaasoo baryahan baynu arkanay shirar duceedyo markaasi mucaaradka xukunka ka soo fufayay, isla ahaantana ay noqotay in siyaasiyiinta laftooda ay ku kala duwan yihiin, iyagoo xukuumadda iyo mucaaradkuba labaduba soo istaagay qaybaha kala duwan madaxda dhaqanka iyo odayaasha salaadiinta iyo guud ahaan xubno ka tirsan bulshada
Sidoo kale madax dhaqameedkani waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladii madax dhaqameedka.
Somaliland way dagaalantay, waxbaa soo maray Somaliland.
qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo baryahan ka hadlayay in ay noqoto qaarkood inay markaa ku baaqaan xisbiyo dagaal, qaarkoodna ay kasoo horjeestaan, halkaasoo ay noqonayso in waqtiyada had iyo jeer ay bilaabmaan muranadaasi marka doorashooyinku ay fooda soo saaraan, kuwaasoo lagu kala aragti duwan yahay oo ay tahay mucaaradada iyo muxaafadadu.
Nin baa guursaday wadaad ah, wadaad gabadh carmal ah. Way ku kululaato, waxay noqotay mid dab ah oo gubtay, way iska furay. Niman baa u tago, waxaan ku yidhi: "Wadaadow, waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow."
Markaad eegto mulkiilayaasha waqtigan ka jira dalkeena ay yihiin qaar midba dhankeeda dhinaca ay markaa ka xigto ka eega, kuwaasoo noqonaya in qaarna ay ku gorgortamaan sidii doorashadaasi loo qaban lahaa oo haddii la qabanaba ay dhici karto aafo iyo muxaafidka oo isna inta badan ama duruufo ama waqtiyo adag soo qaatay sida abaaraha oo kale,
Wadaadkii uu gabiyo wuxuu yidhi: "Dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye, malaa carmar diib labana dib la hoos." War Somaliland way dagaalantay oo dabbaa soo maray, weli way dadaysan tahay, dadadii kamay bixin, ma dagaalamaysa Somaliland.
Dugsi qabyaaladnimada waxay dumaysa mooyaane.
taasoo noqotay guud ahaan marxalad had iyo jeer markaasi kicisa, laakiin isu aadaysa bulshada qaybaheeda ee aan isu marin hanaanka sharciga iyo guud ahaan qaababka kala duwan ee markaasi loo qoro hanaanka ay ka mid yihiin xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka iyo qaybihiisa kala duwan.
Markaa ninka halkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meelka dhex kaga ku sameeyey, oo xusbigu xusbi qaran buu ahaaye buu yidhi reer hebel baa lala yidhaa, waa ku meelka dhex xusbiga, xusbigiina waxbuu yeelay. Waxaan kaloo hadalkayga uga gudbayaa, waxaanu annagu taageersannahay in xusbiyada la furo, madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa.
Guud ahaan markaanu soo odayaashan oo kasoo jeeda labada dhinac ee magaaladu ay ka kooban tahay ayaa halkaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin aanu idiin soo bandhigi doono qaababkii iyo hadaladoodii markaasi madasha ay isugu yimaadeen ku kala aragti laakiin waxaanu soo jeedinayna haddaynu nahay inagu bahda media warbaahinta inay noqdaan siyaasiyiinta ama muxaafid mulkiilayaasha xisbi ka jira ay qaarna hayo, qaarna ay mucaaradka yihiin, yihiin mas'uuliyiin qaar dalka dadkaba ay dhagaha uga duwa waxyaabaha dhowrkeeda aan wanaagsanayn ee
Inagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay, waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa, qarannimadaanu dhowraynaa, wixiina soo maray baanu gaasaynaa. Ilaahayna soo mariyatii gaadhaa layga deji, kabahaygaa la baaray, lacag baa laga baaray, halkadaa baaraa yidhi kii baarayaba ku gala ku yidhi: "War nimanku dabada geliyaana, bal dabada eeg, dabada eeg," bal lacag soo geliyey. Waxaasayna soo maray.
Ka reer ahaan
dalka.
Odayaal iyo madax dhaqameed warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay si weyn u taageeri doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda sare ee Somaliland oo ku saabsan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameedkani waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladii madax dhaqameedka.
Somaliland way dagaalantay, waxbaa soo maray Somaliland. Nin baa guursaday wadaad ah, wadaad gabadh carmal ah. Way ku kululaato, waxay noqotay mid dab ah oo gubtay, wuu iska furay. Niman baa u tago, waxuu ku yidhi, wadaadow, waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow. Wadaadkii u gabiyo wuxuu yidhi, dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye, malaa carmal diib labaana dib loo hoosaaway. War Somaliland way dagaalantay oo dab baa soo maray, weli way dadaysan tahay, dadadii kamay bixin, ma dagaalamaysa Somaliland.
Dugsi qabyaaladnimada waxay dumaysa mooyaane. Markaa ninka halkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meelka dhax kaga ku sameeyey, oo xusbigu xusbi qaran buu ahaaye buu yidhi reer hebel baa lala yidhaa, waa ku meelka dhax xusbiga, xusbigiina waxbuu yeelay. Waxaan kaloo hadalkayga uga gudbayaa, waxaanu annagu taageersannahay in xusbiyada la furo, madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa.
Annagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa, qarannimadaanu dhowraynaa, wixiina soo maray baanu gaasaynaa. Ilaahayna soo mariyatii gaadhaa layga deji, kabahaygaa la baaray, lacag baa laga baaray, halkabaa baaraa layidhi. Kii baarayaba ku gala ku yidhi, war markuu dabada geliyaana, bal dabada eeg, dabada eeg, bal lacag soo geliyey. Waxaasayna soo maray.
Ka reer ahaan beelweyntan Subeer Awal halkan maanta iskuguma iman inay cid aflagaadeeyaan amba cid ay xajiimeeyaan amba cid ay jiijiitaan, waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda. Horena umay dhicin beesha Subeer Awal inay cid u jawaabto, inay cid xagxagato amba cid xaganaysa oo wax ka sheegaysa inay u jawaabaan, loogama baran. Maantana umaanaan iman annagoo beesha Subeer Awala inaannu halkan cid ka xajimayno.
Uma baahna Hargeysi xanaf iyo hadallo xanaf leh oo laysu mariyo hawada, ama ay rag meel ayagoo reer matalaya ama madax dhaqmeeda ay isla soo taagaan. Aad iyo aad baanu uga xunnay ereyada qaarkood ee hawada la marinayo. Waxaannu jecelahay haddii aanu nahay reer Hargeysa ama aynu nahay reer Somaliland, shalay wixii la soo maray waynu ognahay. Maanta alxamdulilah baynu taaganay, dowladdeennii iyo dadkeenniiba intii baaqiga ahayd nolol wanaagsan iyo nabadgelya ayaynu haysanaa.
Shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto, qabiilku markuu isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto, shayga ugu qaalisani kaa wey. Ya Garxajis hadduu bar hadlay oo ay qabyaalo ku hadleen oo hanjabeen oo hadleen, Garxajis wuu isqabtay, wuu isu jawaabay, waa wada hadleen. Ya waa gobonnimo, gobonnimo wey isqabashadu. Ya Habara Wale marka qola khaldanto qolada kale ha qabato.
Halkan qaran baa ka jira, golayaal sharci darrin baa dejin baa ka jira, golayaal xeer dejin baa ka jira. Waxay kuwaasi ku taliyaanay qaranka loogu taliyo baana qarankan ku soconaya. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa siduu ummadda iskugu hayo, siduu uga talinayo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Waxa weeye ta xusbiyada, adeer, cid waliba hanbay leedahayoo xusbiyada in la fura annagu waanu taageerin, waayo annagu waxaan leenahay cid dalkan wax ka qaban karta oo khayrli ilaahaynu u keenaa baaba dhici karta.
In la nabadgelyada la ilaaliyo oo jiritaanka Somaliland la ilaaliyo oo waxqabsiga la ilaaliyo, xusbiyada in la furaana waa muhiimo, waa ku taageersannay in la furo xusbiyada. Qaranka ha la ilaaliyo, qarankana waa taageeraynaa. Madaxweynaha ku dhawaaqay ee yidhi ha la furo xusbiyada, isagana waa taageerayna. Ilaahay isagana garabkiisa ha galo.
Haddii Eebbe xunkeega leeyahay raaci mayno innagu ninka ku hadlaayey magac reer, ragga ku hadlaaya inagu raaci mayno, waayo Horay uga martay Somalilan, qaran weeyaan. Wax waloo maanta haddii baxuunkeega leeyahayba way dhammaysatay. In maanta lagu noqdo reer ma ogolin.
Waxa weeye muddo fara badan ayaa naloo hanjabayey, nala caayayey, kamanaanaa jawaabin, kan lamaanaa hadal. Maanta se waanu ka hadlaynaa oo waxaanu ku hadlaynaa magaca Subeer Awal. Markhaatay ka tahay Somalilan in muddo fara badan nala hadal hayay, nala lahaa waa sidan, qofna kamaana hadal, qofna kamaana. Danta Somalilan ayuun baanu ku ilaalinayna. Maantana waxaa naga hadashiiyey raggii yidhi tolla ayaa reer Hargeysaay ayaanu taageeraynaa, waxaananu doonaynaa inaanu reer Hargeysa ahaan ku kulanno, ku shirno, ku ilaashanno magaalada Hargeysa iyo caasimadda gaar ahaan. Waxa weeye Somalilan oo dhan, Ceergaabo ilaa Saylac. Waxa weeye ragga ka hadlayna waanu hambalyaynaynaa.
Nabadgelyo waa baaq, nabadgelyo waa baaq baryahanba dhegta Somalilan ay aada ugu dheg taagaysay. Waxaanayna soo kiciyey wixii toddobaadkan ka socday miidiya, waxaasoo ah xusbinimadii baa laga tegey. Waayo xusbiya waynu ogollahay, macaaridna waa la ogolyahay, laakiin waxaynu hore uga guurnay qabiilka ah ee la qodobeeyey, ee intuu qabiil shiray meel iskugu tegey uu go'aamo isagu iska leeyahay soo saaray. Waxaan u malaynayaa nin reer Somalilan intoona inuu maanta aad iyo aad.
Qodobkaas saddexaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa bar xafladeed oo ay ku kulmeen siyaasiyiin kala duwan oo mucaarid iyo muxaafid iyo mulkiilayaasha xisbiyada, taasoo siyaasi Duur oo hore uga tirsanaan jiray xukuumadihii hore ee dalka kasoo talin jiray ama qeybihii hore xukuumadahan ka horreeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo duray guud ahaan in had iyo jeer yoyotanka bilaabma xilligan siyaasadda ay yihiin qaar kusoo beegma wakhtiga ay soo dhawaato ama fooda ay nagu soo hayso ee la hilaadinayo inay doorashadu markaasi dhici doonto, taasoo markaasi ay had iyo jeer ay isdaarmaan arrimahan aynu ka hadlaynay. Bal madashaasi kulansiisay guud ahaan qeybaha siyaasadda inta ku kala duwan iyo inta isku aragtidaaba, bal iyagana halkan aynu ka dheehanay daawasho wanaagsan.
Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqon maayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaridka ee Somalilan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga mucaridka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan oo maanta ka qayb galay madal dhaqan oo ka dhacday Hargeysa ayaa waxa ay isku jeediyeen hadallo weerar iyo weerar celis u muuqday. Mas-uuliyiinta mucaridka ee ay horkacayeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka ku horreeyey ayaa waxay eedeymo u jeediyeen xukuumadda Somalilan iyo madaxweyne Biixi, waxaana ay ka hadleen khilaafka ka taagan xeer lambar 14 iyo muranka siyaasiga ah ee uu dalku ku jiro. Eedda murankaasi ayaanay dusha u saareen madaxweyne Biixi.
Waxaan is leeyahay arrinta dee socota, anigoon gudagelaynin, waa arrin qof walba muwaadina khusaysa oo aan ku koobnayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi kuma koobna. Marka mid isyeelayeelaya mooyaane, sida wax yihiin ama halkay ka xun yihiin waa isle cid waliba way garanaysaa.
Anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda imanka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta dhalinyarta imanka timi baarlamaanka waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duuraya iman lahaayeen ay ahay. Waa adigaa durba marka imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkaysid wada arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas-uulnimo. Marka niraa waxaa tihiin weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysata.
Nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumaynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkana ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumayn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye ha la daayo distoorka, la ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqoni maayo. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay, runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guulees doomaa noqonaya, hala qabtaan lahayd taasay kartaa.
Dariiq kale oo lagu gaari karayaa aqalkaa madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro. Bini'aadankana waxbaa ka khaldama, madaxweynaha waxbaa ka khaldami karaa, mucaaradka waxbaa ka khaldami karaa, laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine. Hadda shacabkuna waa dhegaysanaya, iyagoo keliya wada hadli maayaan, waxaa kaloo dhegaysanaya. Anna waa ku maqlayaa buu yidhi inankii yaraa. Islaam baa odaygeedii hadal tidho, haddaanna waan idin maqlayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno, shacabkuna wuu maqlayaa. Muxuu shacabku ugu necab yahay? Hadal dhiila leh, hadal dhawaaq kulul, mid taabanaya nabadgelyada, mid noloshooda kicinaya. Inteenna meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weynoo Somaliland yaallaa ma jiraan. Wakhtiga doorashada waxaynu gallaa waxoogaa hadalla taagtaagana, laakiin tudhaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan. Nolosheennaa ku dhisan qarankan aanaynaan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqonno. Innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno, maxay taraysaa halkaynu shalay ka nimi ku noqonno?
Horta doorashadu dee marka sansaanteeda aad yaro aragto inay si xun u socoto, adna waad ka yaro dardaar warinaysaa. Shacbiguna sida uu Duur sheegay maahee way soo jeedaan maanta. Sida uu Duur sheegay maahee way soo jeedaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dee deegaankan waa deegaankii dhalay isaga. Markaan annagu wax isku tuurtuurayno, qadiyaddu ma aha in deegaanka uu ka soo jeedo aanu la hadlayno. Haddaba inta kale waa iska okaye oo waa iska oride. Kelmadii u dambaysay ee ahaydun ushii aynu kaga soo saaraynay madaxweynaha meesha, kelmaddaas meesha ma qabatay. Horta raaligelin baanu ka bixinay. Madaxweynuhuna wax kasta oo waxaasoo kale dab ku furi karaya waa inuu ka fogaadaa. Madaxweynuhu isagaa meeshan saddexda xisbiba isagu maanta dhex buu u yihi. At the end of the day, saddexda xisbiba dhex buu u yihi. Waxaa la rabaa inuu doorasho xalaala qabto.
Wax kale oo aan ahayn doorashada wakhtigeedii ha la qabto ma maqal anigu. Waxaan laga didsayey garan maayo. Doorashada wakhtigeedii ha la qabto dee dembi maaha, nabadgelyo darrana maaha, khalkhalgelinna maaha. Marka la qabto ayaa dadku ku kala nafisaya. Madaxweynahana waxa waajibka dheeraadkee saaran waxa weeye inuu ka ilaaliyo, iska daa inuu isagu mashaakil keene eh, inuu ka hortago uu ka ilaaliya. Waa waxaynu u dhaarsannay, waa waxaynu ugu doorannay, waa waxaynu u daba joogno. Inagama geyo inaynu erayo dheeraada iyo qadaf ku nidhaahno.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. Wasiir ku-xigeenku waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ka difaacay eedeymaha mucaaridka uga yimi, waxaana uu sidoo kale eedeeyey golaha wakiilada ee Somaliland Oo uu sheegay in murankan siyaasiga ah ee uu dalku ku jiro inuu sababay golaha wakiilada ee Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenkuye.
Waxaanu jeclaan lahayn hadday odayaashu siyaasadda ka hadlayaan inay dee shir jaraa'id qabtaan oo dibadda u baxaan oo maaragtay mudanaha ka idhaahdaan, laakiinse mar haddii ay dee furfureen, waxaan muranka iyo maxaanku dhahdaayey iyo khilaafka siyaasadeed imika taagan runtii way ka wada dharagsannahay. Muran ay xukuumaddu badda daraf ka tahay ma aha, waa muran ka dhashay golaha wakiilada. Dee golaha wakiiladana xisbiga mucaaradka ee Waddaniba hogaamiya. Kolkaa waxaan isleeyahay muranka waxa dalka geliyey khilaafka sharci waxa weeyaan xilgudasho la'aanta guddoomiyaha golaha wakiilada ama shirguddoonku ay dhaqan gelin waayeen, maxaan ku dhahdaayey, xeerkii ansaxaa ee gola xubnuhu ay ansixiyeen. Laakiinse sidaasay tahay, murankii sharci maxkamaddu gala. Maxkamaddu waa hay'ad historia, waa hay'ad madax bannaan, gacantay ku haysaa, waa loo gudbiyey, weli go'aan kama soo bixin. Guddoomiyaha maxkamaddu runtii saas leeyahay waa nin runtii maalintii muranka ugu culus ka dhacay golaha wakiilada, ninkii sida wanaagsan shirka hogaamiyey, maxaan ku dhahdaa, go'aanka ka soo baxay runtii lagu wada qaatay, lagu wada aqbalay labadaba. Waxaan isleeyahay ka warwariya wax ka soo bixi doona maxkamadda. Maxkamadda wax ka soo baxaya waa wax cadaalada, waa wax maxaan ku dhahdaayey aan isleenahay wuxuu noqon doonaa wax maxaan ku dhahdaayey waxaa loo geeyey ka garnaqa oo sida ugu cadaaladsan loo qaado. Midna waan idiin sheegayaa in madaxweynaha dalka cid uga lex jecel badan ma jirto. Isagaa u soo halgamay, maantana isagaa ka ah madaxweyne, muddo xiladkiisina ma dhowaa. Muran doorasho madaxweyne oo la galayna ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdillaahi wuxuu yidhi haddii la yidhaa dalka nabadgelyada ilaaliyo saa dhahma nabad maayo, haddii la yidhaa ururadu way furan yihiin, dee nabadgelyo darrada waxa weeyaan ururada haddii ta madaxweynaha intaan la gaarin, dee ururadu inay furnaadaan oo jaanis helaan xaq bay u leeyihiin. Wax kalena maahee, dee halkaa Duur baa fadhiya, Duur xusbi buu doonaya, maxaa lagu odhanaya? Halkana Ismaaciil Buubaa baa fadhiya, Ismaaciille xisbi buu doonaya, rag kaloo reero kalena way fadhiyaan. Kolka waxa weeyaan xisbiyadana waa loo sameeyey in xilliyada ururka marka la gaaro xilligooda in la furo way loo banaayo, dhallinyaradiina waa sugaysaa, dadkuna waa sugayaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable.
Anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda marka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la'aanteena waxaad tusisaa. Haddii goona waxaan ku idhahaa Soomaalida waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno waa dadkii dagaalada ku dhintay. Anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda marka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la'aanteena waxaad tusisaa. Haddii goona waxaan ku idhahaa Soomaalida waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno waa dadkii dagaalada ku dhintay. Waa halkaynu ka dhutinaana, waa halka dhalinyarta imanka timi baarlamaanka waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duuraya iman lahaayeen ay ahayd. Waa adigaa durba marka imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkaysid arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horreeya mas'uulnimo. Marka nidhaa waxaa tihiin weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa, dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa gapkaas, generationkaas inaga maqan, wasaaradii ka maqan, siyaasiyiintii ka maqan, asxaabtii ka maqan. Waxa weeye maantana waxa kaya waxaan leenahay nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkaan ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalean keenaya.
Wax kalaan keenaya waxa weeye ha la daayo dastuurka, ha la ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday. Waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqoni maayo. Waan xaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxaa weeye madaxweyne waxaa joogaa Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaanoo sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doomaa noqonaya. Hala qabtaan lahayd taasay kartaa.
Marka anugu waxaan jecelahay inaan maanta ducadaas kaga gaabsado. Intii la yidhaah way ku filan tahay, dadkuna dee indho iyo dhegabo way leeyihin. Waxaan is leeyahay arrinta dee socota anigoon gudagelaynin oo arrin qof wala muwaadina khusaysa oo aan ku koobnayn Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal iyo Muuse Biixi kuma kooban. Marka mid isyeelayeelaya mooyaane, siday wax yihiin ama halkay ka xun yihiin waa isle cid waliba way garanayta. Munaasabado kale kaga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.